Xeerkii aanu gudbinay ee goluhu ansixiyey ee 64-ka mudane uu uga codeeyey inaan xeerka loo gudbiyey guurtidu aanu ahaynkii ee uu yahay mid ka gedisan. Waxaanu soo qaadnay xeerkii asalkii ka yimid xukuumadda iyo xeerka uu guddoomiyuhu gudbiyey ayaanu soo qaadnay. Waxaanu ka soo saaray qodobada halkaa ku qoran ayaanu ka soo saarno 9 bage ka kooban oo aanu ku soo minguurinay sidii goluhu ku ansixiyey iyo sidii uu guddoomiyuhu wuxuu ku gudbiyey, nooca uu ku gudbiyey ayaanu ku soo minguurinay. Waxaa kaloo halkaan ku hayaa sagaalkii qodob ayaan idiin sheegayey oo ka kooban afartaa iyo afartaa dambe oo ayaguna intii goluhu codeeyeen. Markii aanu ogaanay inaan xeerka la gudbiyey ee golaha laga gudbiyey aanu ahayn muxuu ahaa kii loo codeeyey, annaga waxaa nagu noqotay fajac iyo waxaan yani confusion baanu qaadnay. Waayo waxaanu garan weynay waxa kalifay in arrinta noocaasi ay dhacdo.
Halkan khiyaamadan qaran ee dhacday innaga oo ka wada hadalna mooyaa, golaha haddii la furo waxa koowaada imanaya waa impeachmentkaaga. Waxa koowaada imanaya waa impeachmentkaaga weeye, waayo wixii lagu impeach garayn lahaa ee xilka lagaaga qaadi lahaa ayaad ku kacday adoo iska maydha oo bannaankaa soo dhiga mooyaane. Haddaad isku daydo gole inaad hogaamiso, ku talagal in lagu impeach garaynayo. Wabilaahi tawfiiq.
Go'aankii goluhu gaadhay ee xeerka ku ansixiyey ee 64-ka cod ku ansixiyey ee 2/3 iyo ka badan ku ansixiyey bay ahayd in guurtida loo gudbiyo. Guurta looma gudbina, waxaa loo gudbiyey ra'yi shaksi. Guddoomiyaha taladiisi baa loo gudbiyey isaga gaarka u ahay iyo ciddii ku wehelista, anugu garan mayno oo dee qarsoonay. Warqadda guddoomiyuhu uu saxeexay ee uu u gudbiyey guurtidu maaha kii golaha wakiiladu ansixiyeen, go'aan gole ma aha.
Waxay yidhaahdeen haddii guddoomiye golaha ugu yeedho kalfadhi aan caadi ahayn, waxaanu keenaynaa mooshin xilka xayuubin oo lagu ridaayo guddoomiyaha golaha wakiilada oo aanay wehelin labada guddoomiye ku-xigeen. Haddii ay xurguftii dib u istaadheen, hadday dib u istaadheen xurguftii, diyaar baanu u nahay inaannu annaguna xurguftii dib u istaadhno. Qaniiyo qaniya kaa fujisa. Maxaanu samaynaynaa? Nimankan iyagaa haysta xukuumadda, iyagaa lacagtii haysta, iyagaa ciidankii haysta, iyagaa golihii gurtida haysta. Haddii ay keenaan xilka xayuubin guddoomiyaha, waxaanu keenaynaa xilka xayuubin madaxweyne oo aanu qiil u hayno, madaxweyne daalan oo aan doorasho geli karin, madaxweyne muddo kordhin doonaya, madaxweyne kolla odhanaya ma sharaxni, kolla waa sharaxanay. War miidaan waasac kaa soo dhiga, kalaanu soo dhigaynaa ciidankii iyo lacagtii iyo gurtidii iyo dowladdii idinka haysta. Bal cidda ay wax ka daadanayaan ee wax ka qubanayaan ha la arko.
Saleebaan uu iska hortaagay golihii inuu xeerkii u qaybiyo. Xeerkii loo gudbiyey ee weliba degdega loo doonayey ee aa ogeydeen in doorashadii foodday nagu soo haysay xeerkaa u xanibnayd, wuu is hortaagay Saleebaan. Golihiisii muu u qaybin uu isagu odayga ka ahaa. Intuu soo hor fadhiistay ayuu yidhi xildhibaano golaha ka tirsan, sidaad warbaahinteediba ka maqasheen, oo cabanaya ayaa noo yimid. Xildhibaanadaas waxay ka cabanayaan ay leeyahay xeerkii waxbaa qaldan, noo soo celiya. Sidaas darteed geli mayno xeerkiie, waxaynu isaga celinaynaa golihii wakiilada. Waa sharci darro weeye. Odayaashii wuu foofdaran habaabiyey, aqalkii guurtidana wuu foofdaran habaabiyey, qaladna wuu ku sameeyey sharci. Xaqna uma lahayn inuu yidhaahdo cabashaa nooga timid xubno golaha wakiilada ka mid ah. Isagu maxkamad ba sida cabashada uga yimaada ma guddigii wuxuu noqday joogtada golaha wakiilada. Cabashada cidda loo keenaya waa annaga weeye, guddiga joogtada golaha wakiilada cabashada iska leh. Taana wuu ku qaldamay nidaamkii sharci ee labada guri isugu gudbin jireen. Saleebaan wuu ku qaldamay.